Waa tahay, fanaaniinta kale ee aad ku raaxaysatay inaad heesaha u tunto yaa ka mid ah?
Wallahi waxaan jiraa aniga sember waxaan fiiriyaa markaan muusikada aan tumaayo dadka Soomaali taariikhda kule, sida Ilaahay u naxariistee Ustaad Maxamuud Ismaaciil Xudaydi. Hees waxaa jira oo aad asaga u taabatay oo Soomaali dhan ay la socdaan, anigana xasuus ahaan ayaan u tumay oo la dhaho Lama Aabba Wada Dhalay. Waa ku soo dhawaaw heestaanna waxaan ku xusaa mar kasto.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala. Waa tahay, muusigeedana bal isagoo garaacaya ustaadka nala dhegeysta. Marka laga yimaado fanaaniintii hore ee aad heesaha u tuntay, fanaaniinta cusub ka waran iyaguna, ma u tuntaa heesaha?
Wallahi fanaaniinta cusub saan u imid adiga 2000-ki aan xasuustaa hal hees aan u sameeyey magaceeda Nimca Yaasiin aan u sameeyey, iyo hal album aan u sameeyey Cabdinuur Allaale aa igu dambaysay aana igu horeysay.
Waa tahay, Ustaad Maxamed Macalow Nuur, weli ma ku soo martay hees aad is leedahay maxaa kuu geeyey oo aadan dib dambe in aad garaacdo muusigeeda xitaa iska daayay, inaad maqasho xitaa aadan rabin, ma doonayno fanaanka heesta qaada iyo heesta magaceedba, laakiin ma ku soo martay?
Maya, maya. Marka aniga waxaan ahay kooxdii Howlada Waa Beri, wax kastoo na soo maraayo waa wax aan hubno.
Ustaad, maadaama fankii horena aad goobjoog u ahayd, fankanna aad joogto weliba qarnigana, bal ka waran isbarbardhigaaga fankii hore iyo fanka ee maanta, weliba adigoo muusiga u garaacayo ee fanaaniin cusub oo hadeertaan jirto, sidee kula yahay?
Horta waxa waaye fanaan la arko wuxuu leeyahay taariikh iyo wakti soo jireen. Annaga waktigeena waxaa jiray wax la dhaho live, hadda laakiin wakti waxaa jira la dhaho computer oo la dhahay itoosi, ijiid, idheereey, igaabe ala maroya. Marka jaadba jaada laga jeclaystaa waaye. Fanka hadda waxa waaye waktiga lagu jiro in layska fiiriya le waaye, ma laga hadli karo.
Waa tahay, hees muusiga waa garaacdaa, waad kala taqaanaa, way kala micno badan yihiin. Waxaa jiraan heeso wadani ah qaab loo garaacaa jirto, heesaha jacaylka qaab loo garaacaa jirto, heesaha jugta ah ee jag jag jagta ahna sida loo garaacay. Balka waran muusiga hadeertaan dambe ee la garaaco, ma isku wada mid baa mise way kala soocan yihiin?
Maya, horta muusikada meel kastoo ka timaado waxay ku xiran tahay ninka samaynayo laxanka. Muusikada way fiican tahay sida loo sameeyo, hadda ay u tumaan dhalinyarada aad bay u fiican tahay, laxanka siday u qaadaan aad bay u fiican tahay. Laakiin mushkilo waxaa naga haysataa fanaaniintii da'yareed oo hadda soo baxday oo codkoodana aad iyo aad u fiican yahay. Waxaan jeclaa lahay inay bartaan live music inay ku heesaan.
Hana laga daayaa leedahay waxaan aa jeebka ku wadataan.
Sidigan.